Gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay cudurka coronavirus oo hadda fara kulul ku haya wadamo badan oo caalamka ah, isaga oo digniino ku aadan xanuunkan u diray shacabka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqaynaa, haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, inay ka digtoonaadaan cudurka halista ah ee caalamka oo dhan saameeyey, oo aysan dhayilsan fariimaha ay bixinahayaan dowladda iyo dadka waxgaradka. Waxaan ugu baaqaynaa culamaa udiinka Soomaaliyeed inay jideeyaan in dadka Soomaaliyeed ay quraamo akhristaan. Waxaan ugu baaqaynaa odayaasha waxgaradka, macallimiinta, dhallinyarada, hooyooyinka iyo wakiilada Golaha Abwaanada meel kastoo ay joogaan in barnaamijkan si toosa wacyigelin xooggan looga soo jeediyo cudurkan, loona wada guntado qaabkii muxuu ahaa Ilaahay dartiis muxuu ahaa looga howlgeli lahaa oo shacabka Soomaaliyeed oo uga badbaadi lahaa. Waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka waxa ay qaban karto inta ay la eg yihiin inay beekhaamiso, si fiicanna u qabato hawsha wacyigelintana, aysan isku koobin iyadu ee ay ka qayb geliso dadka bulshadu dhegaystaan. Wasaaradda caafimaadka waa noo qiyaasan tahay waxa ay qaban karto, hase yeeshee hadday 10% dowladdeennu samayn karto iyo hadday 20 samayn karto, Ilaahay idankii waxa aan haysanno ayaana kaafi doona. Hase yeeshee waxaa muhiima in wasaaradda caafimaadku ay abaabusho isku xir xooggan oo dadka waxgalkaahu meel kastoy joogaan iyo hay-adaha waxgalkaahu uga qayb qaadanayaan barnaamijkan. Dadka Soomaaliyeed waa inaysan dhayelsan, waa inaysan dhayelsan baaqyada la jeedinayo, waa inaysan dhayelsan muxuu ahaa wararka ka soo baxaya hay-adaha dowladda ee khuseeya barnaamijkan wacyigelintiisa.
Abwaan Faarax Siyaad Maxamed Faarax Shoole ayaa dhankiisa bulshada la wadaagay tix gaaban oo ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus.
Waxaan ku soo qatimaa: balaayaa looma soo beexe, buulkaaga baaqi ku ahaw. Balaayaa looma soo beexe, buulkaaga baaqi ku ahaw. Soomaaliyay, balaayo looma soo baxe, buulkaaga baaqi ku ahaw. Balaayaa looma soo baxe, buulkaaga baaqi ku ah.
Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ah gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey bahda saxaafadda oo uu sheegay in ay door weyn ku leeyihiin wacyigelinta bulshada.
Baaq dheer oo khaasa waxaan u soo jeedinayaa, baaq dheer oo khaasa waxaan u soo jeedinayaa bahda saxaafadda, hadday tahay telefisyonayaasha, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay websaytyada, dadka saxaafadda ka shaqeeya iyo madaxdooda. Waxaan ka codsanaynaa hawshan inay wakhti geliyaan, wacyigelinta inay wakhti geliyaan, barnaamijkan ka hortagiisa iyo ka dadaalkiisa iyo ka gaashaamashada shacabka Soomaaliyeed loogu baaqayo. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa kaalin xoog leh ay siiyaan, juhdina geliyaan, wakhtina geliyaan, dhaqaalena geliyaan, wakhti iyo dhaqaalaba inay isku daraan iyo shaqaale. Arrintaasaan ka codsanaynaa bahda saxaafadda, si khaasa uga codsanaynaa. Dadka hiilka koowaad ee ay haystaan ee ay xogta ka helayaan waa saxaafadda.
Cumar Buule, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119* 654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.